Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharaftii qiimaha badan, meel weliba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Aadana Kaabtuu, qeybtiisii lixaad, ood kala socotaan channelka Samwood. Maantana waxaa daadihin doona si wada jira barnaamijka Aadana Kaabtuu aniga oo ah Afraax Maxamed Sheekh iyo Ustaad Maxamed Cali Jaxa, iyo insha Allahu alkariim mawaadiic cusub oo aada idiin dhiirigelin doona, aadna aad kaga faa'iideysan doontaan hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Soo dhawow, Ustaad Maxamed.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaada Afraax Maxamed Cabdilkariima. Waa barnaamijkiinii Aadane Kaabtu oon diiradda ku saarayno toddobaadkan xakameynta xanaaqa ama anger management waxa loo yaqaano, sababta oo ah bini aadamka naf baa ku tacalluqda, nafsadaasina maalin walba ama saacad walba waxbay la kulantaa. Marka qofka marka uu xanaaqo ama uu caroodo, sidee ayuu ku xakameyn karaa nafsadiisa, ama sidee ayuu isku xakameyn karaa qofkaasi, ama sidee buu isku kontarooli karaa qofka? Sababtoo ah diinteenna suuban oona loogu soo dhiibay Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagana si wanaagsan noo soo gaarsiiyey, isaga laftarkiisa mowduucaasi wuu ka hadlay, wuuna ina baray. Marka toddobaadkan diiradda ayaan saari doonaa xakameynta xanaaqa ama anger management waxa loo yaqaano.
Toddobaadkan ayaa waxaan diiradda ku saari doonaa 10 habraac oo kaa caawin doonta marka aad caraysan tahay si aad isu dejiso ama aad xanaaqsan tahay. Dad badan ayaa aada ugu adag ama aada loolan ugu haystaa sidii ay ku dejin lahaayeen nafsadooda xilliga ay caraysan yihiin. Haddaba isticmaalka habraacan waxa uu kaa caawinayaa sidii aad u maareyn lahayd caradaada. Haddaba marka aan kuu soo koobno hadalka ayaa waxa uu yahay inaad dejiso mar walba oo aada carootid.
Okay, ma xanaaqdaa markaad waddada aad socoto, gaarigaaga aada wadatid, uu kugu horgoosto, uu kugu horgoosta aan idhaahdee, mootobajaaj ama gaari kale? Ma xanaaqdaa ama ma carootaa marka ay caruurtaadu ay hadalka kaa diidaan? Haddaba xanaaqa ama carada waa wax caadi iska ah oo qofka bini aadamka la nool. Maadaama wax caadi ah uu yahay, isla mar ahaantana haddana waa dareen xambaarsan kacsanaan. Marka dareenkaaga uu kaco, yacni aada xanaaqdid, waxaa lagaa rabaa inaad isxakamaysid marka ugu horeysa. Sidoo kale xanaaqa waa dareen caafimaad, ha yeeshee ay muhiim tahay inaad ula tacaamusho si togan, micnaha positive ah. Haddaba xanaaqa tirada badan aan la maareyn karin waxa uu dhibaato u geysanayaa caafimaadkaaga iyo xiriiradaada dadka kaala dhexeeya. Haddaba diyaar ma u tahay inaad maarayso caradaada? Haddaba ka bilow adiga oo tixgelinaya, saldhigna ka dhiganaya 10-kan habraac ee aan doonayno inaan diiradda aan saarno.
Haddaba lambarka koowaad ee 10-kii habraac ayaa wuxuu ka mid yahay fikirka fakar inta aadan hadlin ka hor. Waqtiga aad kulashahay way fududahay inaad sheegto waxaad rabto, marka dambena aad ka qoomamayso. Dhowr daqiiqadood qaado oo aad ku aruuriso afkaarahaaga ka hor inta aadan waxba dhihin ama aadan waxba oran, una ogolow inta kalena oo ku lug leh xaaladan in sidaasi iise la mid ah ay sameeyaan. Qodobkan ayuu wuxuu noo sheegayaa inta badan inaad waqti qaadata ka hore inta aadan hadlin, si aadan kaga qoomamayn waxyaalihii aad ku dhawaaqday xilligii aad ku sugnayd carada ama xaaladda xanaaqa. Haddaba dhageystaha ama daawadaha sharafta badan, waxaan ku waaninayaa ama aan usoo jeedinayaa inuu fakaro inta uusan xanaaqin ka hor, waayo xilliga aad caraysan tahay hadallada kaa soo yeera ama aad ku hadasha ayaa waxaa dhici karta in ay kuu geystaan burbur dib damba ku yimaada naftaada, ama inaad u geysa qalbijab qof kugu dheer ama aad aada u danaynayso. Si aysan kuugu imaanin howlahaasoo dhan ayaa waxaa lagama maarmaan ah inaad u fiirsato hadallada aad ku hadlayso inta aadan Ku oranin qofka kale. Xadiis Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nafaraya ayaa wuxuu leeyahay: haddii aad carooto adiga oo taagan, fariiso, uma tuka salaada ragcatayn oo Alla subxaanahu watacaala tala saaro. Sida caadada ah ayaa qofka markuu caraysan yahay inta badan waxaa la soo gudboonaada fikrada uu shaydaanka u yahay aabbo. Sidaan ognahay, shaydaanka kama shaqeeyo isu soo dhowaanshaha labada qof ee walaalaha ah ama ay ka dhexaysa xuquuqda bini-aadamnimo.
Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay oo lagaa rabo inaad samaysid marka aad carooto: marka aad degto, xanaaqaaga sheeg. Haddaba marka aad bilowdid inaad u fikirto si waadax ah, qeex ama sheeg waxa kaa caraysiiyey adiga oo deggan, waayo degganaantu waxay ku dhaxal siisaa xikmad. Caradana oo aan loo meeldiyin iyadana waxay keentaa qoomamo. Adigoo caraysan qof bini aadana ha dhaawacin, waayo taas waxay noqonaysaa xadgudub aad ku xadgudbaysid qofka kale. Waqtiga carada waxaa ku dhaafaya waxyaabo badan oo kugu qaali ah. U fiirsada furiinka, inta badan marka uu dhacaayo iyadoo leysqoslaayo leysma furo, waxaa leys furaa iyadoo la caraysan yahay. Sidaas darteed ayaa rasuulkeenii suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalaam ina baray inaynaan caroon, isagoo saddex jeer ku celceliyo oo yidhi: "Ha caroon, ha caroon, ha caroon," micnaha laa taqdab. Marka waxaa lagaa rabaa marka aad carooto si degan u sheeg waxaad ka carootay. Markaasi u sheeg waxaad dhibsanayso si waadax ah oo toos ah, adiga oo aadan cidina dhaawacaynin, iskuna dayaya inaad isxakamayso. Qofka awood u yeesha inuu xakameeyo caradiisa ama xanaaqiisa waa qofkaasi qofka meel wanaagsan gaari kara, dadkana hanan kara, quluubtoodana gacanta ku dhigi kara.
Annaga oo ku guda jirna nasaa'ixii ama habraacyadii 10-ka ahaa ayaa qodobka saddexaad waxa uu yahay: marka aad carootid, samee jimicsi kooban. Jimicsiga jirka waxa uu kaa caawinayaa inuu hoos u dhiga dareenka dhaliyay inaad carooto ama aad xanaaqda. Haddii aad dareentid inaad xanaaqaagu uu kor usii kacayo, si kooban u samey ruclayn ama ku bixi qaar waqtigaaga ka mid ah jimicsiga, ama ku bixi qaar waqtigaaga ka mid ah jimicsiga jirka, waayo jirka oo jimicsada ama rucleeyo ama sameeyo exercise ayaa wuxuu kaa caawinayaa inuu hoos u dhiga tanka caradaada ee aada u qaatay qof kale ama shu-uun kale. Jimicsiga jirka ayaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka ka caawiya ama faa-iidada u leh waxyaalo badan sida maskaxda, jirka, carada, nafsadda iyo wixii la mid ah.
Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay nasasho yar qaado. Si naftaada nasasho kooban, break, oo hel meel degan inaad waqti ku qaadato inta uu xanaaqa ku hayo. Marka aad carootid, horta ka tag meeshaad ka carootay. Waqtina sii nafsadaada ama nasasho yar qaado. Sii naftaada nasasho kooban oo hel meel degan oo waqti aad ku qaadato inta uu xanaaqa ka degaayo. Meeshaasi degan waxay kaa caawinaysaa caradaada inay hoosay u dhacdo. Inaad naftaada fursad aad siisid ama nasasho kooban aad siisid ama break aad siisid, iyadana waxay ku horseedaysaa in waxyaabo badan aad kharibi lahayd inay ku toosaan. Sidaas darteed marka waa lagama maarmaan in aad hesho meel degan, isla mar ahaantaana aad qaadato nasasho kooban oo yar. Marka aad dhowr daqiiqo aad hesho waqti degan, waxay kaa caawinaysaa inaad deganaan hesho oo markaasi ay kaa yaraato carada. Waa lama huraan haddii aad carooto, sida Ifraax Mar dhaweyd ina xasuusisay oo uu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ina baray, adigoo caraysan, adigoo taagan haddaad carootid, fariiso. Yacni waxaa laga yaabaa dareenka xoogaa inuu hoos ugu dhaco. Nasashi yar markaad qaadatidna way kasii fiican tahay, welina meel degan haddaad usii heshidna way kasii wanaagsan tahay. Marka saa darteed, haddii aad carooto ama aad caraysan tahay, hel nasasho yar ama break yar qaado. Qaybtan koowaad ee xakamaynta xanaaqa toddobaadkan halkan haynoo joogo. Qaybta xigta ayaan isugu imaan doonaa iyo toddobaadka soo socda. Waa anigoo ah Maxamed Cali Juxa iyo Afraax Maxamed Cabdilkariima, waxaan idinkaga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo. Iyo kulan dambe oo wanaagsan oo wacan.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.